Diyaarad siday ilaalada madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo gaaraya 50 askari ayaa waxay ka degtay magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed ee magaaladaasi Kismaayo, waxaana halkaasi ay ciidamadu isu diyaariyeen sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka madaxweynaha Soomaaliya oo saacadaha soo socda ku wajahan magaaladaasi Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa gaartay diyaaraddii ugu horreysay oo horudhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo magaaladaasi Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Diyaaraddan ayaa la xaqiijiyay in sida ku dhowaad 50 askari oo ka mid ah ilaalada madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay in dhowaan uu ku wajahan yahay magaaladaasi Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Ilaa hadda lama xaqiijin xilliga rasmiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Waxaase la xaqiijiyey oo markaasi la filayaa in madaxweynuhu halkaas uu safar ka tago, sidoo kalena uu kulamo kala duwan la soo qaato madaxda iyo hoggaanka maamulkaasi Jubbaland ee aan weli la aqoonsan. Labada dhinac ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xiriirka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadka lasoo dhaafay ahaa mid aan wanaagsaneyn, kadib markii maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, uu dib isu doortay, taasi oo dowladda Soomaaliya ka biyo diiday, islamarkaana ay diiday ama markaasi ay ka dhaga adeegtay inay aqoonsato maamulkiisa cusub ee Jubbaland iyo doorashada markaasi ugu dambeysay ka dhacday magaalada Kismaayo. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa waxaa kusii qulqulaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golayaasha baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, kuwaas oo markaasi isu diyaarinaya inay qayb ka noqdaan wadahadallada iyo sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhacaysa magaaladaasi Kismaayo. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la hadal hayay in madaxweynaha Soomaaliya uu tegayo magaalada Kismaayo, islamarkaana uu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda maamulkaasi Jubbaland ee la aqoonsan, kadib markii markaasi uu madaxweynuhu sheegay in dowlad markaasi shisheeye oo aan magaceeda la shaacin ay dhexdhexaadisay, gaar ahaan waxaa loo gartay in dowladdaas ay tahay dowladda Kenya oo xuduud dheer la leh maamulka Jubbaland, iyadoo markaasi door bidaysa in ay heshiiyaan labada dhinac, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oo ay ku xiran tahay ammaankeeda xuduudka. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli aan weli si rasmi ah looga noqon war ama waaran maxkamadeed oo ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo lagu dalbaday in lagu soo qabto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey dambiyo dagaal oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ciidamadiisu ay la dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugnaayay degmada Badhaadhe, gaar ahaan deegaanka Raas Kamboni. Waxaase aydana jirta in warqad ka soo baxday maxkamadda degmada Kismaayo iyadana lagu amray in lagu soo qabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo markaasi aan iyadana weli laga noqon. Waxayse taasi ay tahay in laba maxkamadood ama laba hoggaan oo maxkamadoodu soo saareen waaran soo qabashaha ay ku kulmayaan magaalada Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.